Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Denmark ayaa cambaareeyay qaabka loo qaybsanaya xildhibaanada uu yeelanaya maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Copenhagen dalka Denmark kasoo diray waryahayaga Maxamed Sharaf.
Waxaa ka dhacday magaalada Copenhagen xaflad aada u sarreysa ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Copenhagen ayaa waxay soo bandhigeen shir ay kaga tashanayaan aayahooda, kaasoo ay ugu talagaleen dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay xaqoodii duudsiday, taasoo ay ugu talagaleen in ay baaq u diraan iyo cambaareen ay cambaareynayaan inayna ku faraxsaneen shirka ka dhacaya Baydhabo, kaasoo aan ahayn mid ay u arkeen inuu midho dhalin doono. Waxaa kaloo ay taageero u dirayaan shir ka dhici doona 1da Disembar magaalada Ceelbarde, kaasoo ay kaga tashanayaan aayahooda. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta halkaa ka hadlay ay ku dheeraadeen taariikhda ay leedahay gobolka Bakool iyo degmooyinka hoos yimaadaaba, sida ay ahaan jirtay iyo sida ay maanta tahay, iyo deegaan ahaan sida loo degan yahayna ay si fiican uga hadleen, kuwaasoo sharaxaad dheeraadna ay ka bixiyeen. Hadaladii halkaa laga soo jeediyena waxaa ka mid ahaa hadalladan soo socdaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirku wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aan cambaaraynayno maamulka Koonfur Galbeed, annagoo ka soo horjeedna qaabka uu xulista baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed shirka Baydhabo loo fadhiyo, iyadoo baarlamaanka Koonfur Galbeed loo qoondeeyey 105 xildhibaan. Haddii loo qaybiyo gobolladana, gobolka Bakool oo aan ka hadlayno 30 xildhibaan uu xaq u leeyahay. 30-ka xildhibaan saddex degmo oo ka mid ah oo kuwa aan caawa shirka u qabannay Awayadii Aatiya Ceel Bardaah, markii loo qaybiyey waxay leeyihiin 15 xildhibaan. Markii 36 degmo loo qaybiyey 15 xildhibaan, wax ka yarna ma aqbalayno, baryana ma aha. Haddii 15 xildhibaan oo aan lahayn micnaha miiska la soo saaro maamulka Koonfur Galbeed, wada hadal iyo maaragtay waan la hadli karnaa, laakiin haddii ay sidaa ku sii adkaystaan, waxaan caddaynaynaa inaan taageersannahay shirka Ceelberde ee ka tashiga, isla markaana aan ku biiri doonno maamulka Jubbaland ama dowladda federaalka aan toos u hoostegi doonno. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Cabdi Ibraahim Magan. Magacayga waa Cabdi Ibraahim Magan, naanaysteedu waa Cirjiidh. Halkan sida uu ugaasi igu horreey sheegay, ujeeddada shirku waa cambaarayn iyo taageero iyo baaq. Waxaan cambaaraynaynaa waxa Baydhabo ka socda iyo nimanka siyaasiyiinta ah ee dhibaatada dadka ka dhex wada. Waan cambaaraynaynaa, waxaana ugu baaqaynaa shacabka dulman ee saddexdaa degmo, Ceelbardiyeed iyo Aata, sida ay shirkoodii u qabsadeen hawshoodii inay isu xoojistaan. Wax rajaa oo aan annagu ka sugayno Baydhabo ma jirto, inay sii wataan ilaa inta ee laga gaadhahayo in la wada tashado, wax la qaybsado. Anaa wax ku maamulaya, anaa wax kuu qaybinaya, arrintu ma aha, way ka gudubtay. Soomaaliya maanta waxa weeye waa isku tashi, waa wax wada wadaag, waa deegaan weeye. Waxaannu doonaynaa in dadkaas waxoodii ay helaan. Haddii ay waayaan, in ay sidaa ay shirkoodii u wateen ay u sii wataan, kana midho dhaliyaan, ayna isticmaalaan awoodda uu dastuurku u siinayo inay magaranaysaa ay gaar isu taagi karaan, danahooda ka shaqayn karaan. Waana la dhaafay wakhtigii dictatorshipnimada iyo xukunka qasabka, waa la dhaafay. Waa xilli wada tashi iyo awood qaybsi weeye. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ugu baaqayaa inay isku tashadaan, Baydhabana ayn wax ka sugin, shirkoodana ay sii xoojistaan, kana midho dhaliyaan, Allahoodana tala saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Axmed Cabdalle, anigoo ka socdo jaaliyadda Sweden, walaalkay oo ka socdo jaaliyadda Norway, walaalkay oo ka socdo jaaliyadda Denmark. Waxaan cambaaraynaynaa siday hore u sheegeen maamulka meeshaas ka socdo. Waan isku raacsannahay saddexdana waddan Scandinavian waa isku raacsan yihiin. Shirarkan, shirkan keli ma aha, shirar badan oo dambe imaan doono. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa shirkaas meesha lagu waxaynayo in aanan ku raacsanayn ayaan sida walaalada aan ku raacsannahay. Insha Allahu Sweden markaad imaataan, bahda saxaafadda ayaan shir weyn oo Sweden aan ku qaban doonaa. Intaas ayaan aan meeshan raba inaan ka sheego. Aad baa umahadsan tihiin saxaafadda sida aad noogu soo qayb gasheen shirkan aadka u wanaagsan. Somali Cable iyo Universal TV aad baan inagu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye waa Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Copenhagen.